Waxyaabihii ugu dambeeyey doorashada Somaliland, tirinta codadka, meelaha la kala marayo, xisbiyada sida weyn ugu hardamaya ee ugu tunkan weyihiin xisbiga Wadani iyo xisbiga ee Kulmiye, natiijooyinka oo marba marka ka dambeysa isbabedelaya, saadaasha weyn ee gebi ahaanba laga dareemaya aandhaho saadaasha weyn ee doorashada ee Somaliland iyo gebi ahaanba taageerayaasha xisbiyadan sida weyn ugu hardamaya, sida ay dhammaantood ay u muujinayaan shucuurtooda, ay qolo walba ay u aragto inay ayadu ay ku guulaysan karto. Taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa wada gebi ahaanba isku soo baxyo waaweyn oo ay ku dhigayaan inay sanadkan gebi ahaanba iyagu ay qaadi doonaan, meesha xisbiga Kulmiya qudhigiisu una yaraysanaynin. Sidoo kale xisbiyada kale ayaa dhammaantood taariikh lama ilaa waana ka dhigay doorashadii ka dhacday maalinimadii shalay Somaliland. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya ayaa mar kale ku celisay inayna gebi ahaanba ka baxaynin Soomaaliya, mar kalena ay usoo diri doonto kumanaan kumaandoosa oo ciidamadooda ee Itoobiya ah si ay uga qayb qaataan amniga ee dalka Soomaaliya. Itoobiya ayay mar kale usoo qalinjabiyeen kumanaan ciidamaha, iyadoo gebi ahaanba warbaahinta Itoobiya lagu baahiyey ciidamadaasi inay yihiin da-yartii aandhaho dalkaasi Itoobiya ee gebi ahaanba iskuullada imtixaanaadka ku dhacay oo qalinjabin ciidan kusoo qalinjabiyey meel aan sidaa uga fogeen magaalada Addis Ababa, aynana ka qayb qaadan doonaan amniga waxaa loogu magacdaray. Sidoo kale urur goboleedka aandhaho IGAD ayaa sheegay in ay dalal badan ay qayb ka noqon doonaan sanadkan ciidamada ku biri doona Soomaaliya. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Sidoo kaleete ciidamo cir oo aada u tayaysan oo Soomaaliya Eritrea usoo tababartay ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni, waxaana si toosa u tegaynaa Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waa caasimada gobolka Maroodi Jeex. Gobolada Somaliland guud ahaanba codbixintii ka dhacday maalinimadii shalahayd, sida gobolka Maroodi Jeex, Burco, Ceergaabo, Berbera, Boorama iyo deegaano badan oo ka tirsan Sool ayaa dhammaantood aan miiska saaraynaa, iyo sida loo kala hogaaminayo gebi ahaanba doorashada Somaliland iyo xisbiga ugu tunka weyn wakhtigan ay codtirintu socoto, inkastoo sanduuqyo soo dahay oo meelo fogfog ayaa ku dambeeyay ay hadda soo dhaceen, marba mar ka dambeysana ay si toosa natiijadu ay isu bedeli karto. Saaxiibkay Gooni soo Gooniyow, ee waxaan tegaynaa magaalada Hargeysa ee caasimada gobolka Maroodinjeex, waa xarunta ugu weyn ee codtirintu ay ka socoto ee doorashadii ee ka dhacday ee Somaliland maalinimadii shalay ahayd, ee xubnaha xisbiyada mucaaradka ama ragga sugaya inay natiijada lagu dhawaaqo ama iyagu ay madaxweynaha Somaliland noqdaan ee ugu tunka weyn xisbiyada Kulmiya iyo Wadani, dhammaantood waa goobjoogayaal. Sanduuqyada gobolada ee doorashooyinka ka dhacay ee sida Maroodi Jeex, ee Burco, ee Ceerigaabo, Berbera iyo Borama iyo maaragtay deegaano kaleeto Sool ka wada tirsan, waxaa le codadka waxaa lagu soo tiriyey halkii ay doorashadu ka dhacday, kadibna mar kale ayaa lasoo gediyey dhankan ee loo soo wareegay oo centraalka oo caasimadii. Goobjoogayaal badan oo maaragtay Africa iyo caalamka intiisa kale ka kala socda ayaa goobta jooga. Bal haddaad hal mar noo durmarto xaalka maraya xisbiyadu, taageerayaasha sida xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiya, dhammaantood waxaan arkayna muuqaalo inay dabaaldegay sameen, qol walba iyadoo soo artay inay natiijada iyadu ay kusoo bixi doonto ee doorashada ee Soomaaliya, inkastoo guddiga doorashooyinka ay sheegeen waqti maarata inuu dibdhac weyn iman karo, maadaama sanduuqyadu ay codbixiyaashu goobihii fofoga ay ka codeeyeen, sanduuqyada qaybo kamid ah ayna soo gudbin, halkaana lagu wada xisaabinayo. Doorashada Somaliland sanadkan waxay u dhacday si maarata tiknolojiyadda caalamka adduunka loo isticmaalo ee maarata sawirada indhaha lagu qaado ee dhammaantood waxyaaba badan baa ayaa wixii hore doorashooyinka hore ka duwanaa. Bal dad waxaan arkayay dhahaya Wadani baa horeeya, dad dhahaya ee Kulmiyaa horeeya. Xaalad xaal xagge male waxay noo dulmar, bal maxaa u dambeeyey?
Shida waa mahadsan tahay. Horta doorashada Somaliland way soo dhamaatay codbixintii, waxaa hadda socdo tirintii, waxaana laga soo bilaabaya tuulooyinka ilaa heer degmo, kadibna waxaa loo gudbi doonaa heer gobol. Marka ma sahlano in hadda la yidhaahdo Qof hebel ayaa horeeyo ma sahlano, laakiin waxaa la dhihi karaa
Taageerayaashu qayladhaan weyn bay wadaan iyo durbaantum weyn oo xisbiga Wadani baaba hadda ugu qayla badan baad moodaa sida ayagoo natiijada ka warhaya.
Waa iska moraal dhis, sababtoo ah waxaa laga yaabaa hal degmo haddaad wax ka hesho, waxaa laga yaabaa degmooyin kale in lagaaga badan yahay. Marka doorashadu ma ahayn in hal degmo iyo laba degmo wax lagu maxaa la dhahaa lagu salayn kara ma ahayn. Doorashadu waa bilow, tirintana way socotaa, inteeda badnaana tirinta way dhiman tahay, codadku way dhiman yihiin. Marka xisbiga Wadani hadduu hal degmo oo kusoo baxay ama laba degmo, waxaa dhiman degmooyin kale. Marka haddii 10 degmo lagaaga bad ka war adoo laba degmo kusoo baxdo, waxba ma sheegayso.
Hay.
Marka waxaan dhihi lahaa doorashada codbixinta waa dhamaatay, tirintan waa bilaabatay. Ilaa hadda 80,000 ayaa la sheegaya in la tiriyey. 80kaas kunna de weli waa
80,000 way ka badan yihiin ba ilaa lagama seexan.
Ha, 80,000 hadda intii ay hordhac ay sheegeen. Marka waxaa la dhihi karaa codbixintii iyo doorashadii iyo wixii meel wanaagsan ay ku dhamaatay, keliya natiijada in lagu dhawaaqo. Waxay sheegeen in 2 beri ay qaadan doonto in heer degmo lagu soo dhameeyo, kadibna ay ilaa heer gobol qaadan doonto.
Waqti dheer ay qaadan karto.
Ilaa isbuuc in lagu dhawaaqo, ilaa 7 beri ayay qaadan kartaa sida ay sheegayaan.
Waa guddiga doorashooyinku say sheegayaan.
guddiga doorashooyinka, ha.
Hay.
Marka sidaas leeyahay, doorashada Somaliland hadda way ka duwan tahay tii hore, si wanaagsan ayayna u dhacday. Marka inaysan khiyaano badan dhici doonin ayaan u malaynaya hadda siday wax ku socdaan
Ay u badan tahay. Waad mahadsan tahay Gooniow. Xisbiga ee Wadani sanadkan waxay muujinayaan awood aada u ballaadhan. Waxaan ka ogsoonahay Maroodi Jeex waa caasimada Somaliland, aan dhaho gobolkeeda ee Hargeysa. Waxaa laleeyahay waxaa halkaasi xisbiga ka iyo xisbiyo kalaaba ku horeeyaaba laleeyahay inta aan Wadani iyo Kulmiyaba la gaadhin. Xoogan yarka xay ka soo baxeen?
De maya, waxaas dee waxbaa isku qaldan. Horta saddex tartamayso, saddex musharax keliya waay.
Hayo, madaxweynimada rabta.
Waa UCID iyo ninka la yidhaahdo Kulmiye iyo Wadani.
Hay.
Saddexdaas madaxweyne bisaa taagan.
Hay.
Marka Kaah iyo maxaa la Hilaac iyo waa urur goboleedka ururada Ha, ururada ka mid noqon kara waay.
Waa ururo ka farcama xisbiyada.
Marka ma sahlan
Bal waa kusoo noqon Gooniow. Waxaan wax ka weydiin Bidhaan baan wax ka weydiin oo qurigiis si weyn ula socday, laguna tiriyo shakhsiyaadka sida weyn u taageeraya inuu yahay xisbiga Wadani, inkastoo Muuse qudhigiisa uu taageerayaal badan uu leeyahay oo laleeyahay sanadkan waa la isbaran doonaa, waa la kala bixin. Bal Bidhaanow, maxaa ugu dambeeya? Qudhigaadu aad baad ula socotay wixii dhacay.
Horta codbixintu way socotaa, laakiin hal mar baan rabaa qaybtan ku saabsan xisbiyadan yaryarka ah inaan ka bixiyo.
Dadka fahansiiso. Hay.
Horta waa hore wax kii loo sheegay layidhi doorasho isku sidkan baa la qabanaya.
Hay.
Marka doorasho isku sidkan waxaa laga wadaa dadka in laba doorasho la geliyo lama rabin.
Hay.
Marka waa in doorashada weyn oo saddexda xisbi madaxda u tartamayso yaa waxaa lala sameynaya marka axsaabtii kale yaryarka ahaa ururadii in iyagana mataqaana u tartamaan inay xisbinimo loogu codeeyo si ay kusoo bixi lahaayeen.
Hay. Waan gartay.
Waayo Somaliland xisbiga marka uu soo bixi rabo, urur markuu soo bixi rabo, xisbi uu noqon rabo, waa in dadweyne u codeeyaan.
Waan gartay.
Marka Hilaac, Kaah, Rajo, xisbiyada yararka tirada ba arkayso, waxay usoo baxayaan xisbinimay usoo baxayaan iyaga.
Hay.
Uma soo baxayaan Iyo baaqi meesha Uma aha.
Madaxweyne ma soo baxayaan. Madaxweyne musharax maaha. Hay.
Marka shantan sano hadda taagan waxaa weeye qofkii qabanaya ama Wadani ha noqdo ama Kulmi ha noqdee, kuwaan baa mataqaanaya qabanaya. Laakiin kuwan shanta dambe iyo madaxtinimo u tartami doonaan.
Marka tusaale ahaan- Marka tusaale ahaan hadduu xisbiga ee Wadani soo baxo, Kaah oo kaleeto maxay ka helayaan meeshaas
Kaah wuxuu ka helayaa inuu ku helo xisbinimo, inuu kusoo baxo asagana oo xisbi u noqdo jire oo la garanaya.
Waan gartay.
Doorashada dambe marka asagoo xisbi
Laakiin awood qaybsi lama gelayo haddayba xagga ay taageerayaasha raaceen.
Maya, wuu heli karaa oo because dee xisbiga hadda mataqaana saxiib buu leeyahay.
Hay.
Oo waxaa lagu codeynaya inuu xisbiga kusoo baxo.
Waan gartay.
Marka uu kusoo baxana hadhow wuxuu helayaa xildhibaanada laftooda markaa asna kuwa soo saaranaya marka
Oo xildhibaano waxaa jira Kaah ahaan u istaago, Kaah kusoo baxaya.
Ka tartami kara, way heli karaan, ha.
Oo laga yaabo inay
Laakiin hadda xisbinimo rabaa inay soo saartaan horta marka hore.
Xisbinimo kusoo caanbaxaan.
Ha, markay xisbinimo soo saartaan kadib bay iyaga waxooda noqonaysaa. Hadda kan waxay u ololeynayaan kulli orday waxaa weeye inay xisbi Kaah la yidhaahdo oo Somaliland ka shaqeey inay helaan.
Ha, oo cod helaan.
Aada weyn.
Waad mahadsan tahay. Sidoo kale Burco, Ceerigaabo, dhammaan codadkaasi xisbiyadu waxaad moodaa inaan si weyn ayna u kala fogeyn, oo sida xisbiga Wadani oo kale halkaasi guulo waaweyn buu ka gaadhay. Kulmiye qudhigiisu ma yaraysanayo. Marka bahashu waxaad moodaa inay sanadkan si weyn looga soo shaqeeyey doorashooyinka Somaliland, waxayna u badan tahay sanadkan inay dhacdo doorasho maaragtay aad u adag oo in laisu tanaasulo ay adkaan doonto, sababtoo tahay xisbiga Wadani ayaa guulo waaweyn ayuu weli ku hogaaminayaa meelaha ugu waaweyn ee codbixinta Somaliland ay ka dhacday, inkastoo Muuse Biixi Cabdi uu taageero weyn ka helayo sida dalka Ethiopia, Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo dalal badan uu taageero ka helayo, oo ah inuu ninkan uu heshiis sanadkii hadda Sanadkan hadda gabagabadaha waxaad ogeed inuu Etoobiya heshiis la galay, heshiiskii MOU da oo Etoobiya ay ku qaadanaysay 20 kilomitr oo dhanka ee badda ah iyo ugu yaraan 250 kilomitr oo beri ah, oo heshiiska weli qabyo ah ee Etoobiya Somaliland miiska u saaran, Etoobiyana ay ku rajo weyn tahay inay dhaqan gelin doonto. Dee maalin Khamiista hadda lasoo dhaafay waa kii ra-iisul wasaaraha Etoobiya markay doorashada Somaliland dhacda kadib ayaan dhaqan gelinaynaa, qalinkan aan ku dugi doonaa. Welina Etoobiya waata ku adkaysanaysa inayna ka laabinin. Marka Etoobiya waxaad moodaa 100% inay aaminsan tahay in uu Muuse soo bixi doono. Horena waxaan ogeyn nin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya inuu yidhi waxaan xaqiijinay doorashada Somaliland inuu Muuse caqabad weyn la kulmayn oo inuu soo baxayo ayaa 100% aaminsannahay. Marka Muuse taageerayaashiisa waxaa ugu badan Etoobiyaanka maaragtay iyo kuwa ay ayagu ay dabada ka wadaan ee sida weyn maaragtay ugu sacbatumaya, inkastoo kasoo qaybgalayaasha ama goob aan dhaho dulmeerayaasha ee doorashada Somaliland ay dalal badan oo lagu gaaro 15 dal ummado ka socdaa kasoo qaybgalay si ay u dhaindhayaan Somaliland ee doorashada cadaalad ahaanteeda. Marka weli dadku waxay leeyihiin cabasho weyn ma jirto, oo inkastoo gobolka aan dhaho Awdal cabashooyin yaryar laga soo sheegayo, haddana sidaa ay tahay dadku cabasho weyn ma muujina. Waxaa leeyahay doorashadan doorashada ugu dimuqraadiyadsanayd ayay ahayd xagga dhamarta hubinta qofka maaragtay codbixiyaha ah ama codeeyaha in la hubiyo oo la xaqiijiyo, sanadka ugu cadaaladsaneyd ayay ahayd bale. Dadka reer Somaliland sanadkan mayna u kalan. Xataa waxaa la arkay Muuse Biixi hooyadii oo bidhaanta markaa isagaba asaga da-dahayba iyaduna kasii daaweyn tahay codaynaysa, oo maamo maaragtay aan kici karin oo kursigeeda lagu soo qaaday, haddana sidaa inay codayso ay ka go-an tahay inay maaragtay ay codkeedu u meel maro. Marka Muuse qurigiisu daaqadu u fadhiyaa oo si weyn ba tirinta ula socdaa, halkaas buu iyo si weyn uga socdaa. Quriisa codkiisa waa uu tirsanaya, Wadanina waa uu tirsanaya, oo Cabdiraxmaan Cira ayaa tirsanaya, Faysal Cali Waraabe ayaa tirsanaya, oo ahaa asnaba dee nin iskaga ladhan xisbinimada, oo qudhigiisu inkastoo uu leeyahay qudhigeeda ma sanadkan lagu cimaamado, laakiin Faysal Cali Waraabe waxaad moodaa dhanka durbaanka inuu u badan yahay, oo maaragtay isagu uu yahay maaragtay nin markasta ee maqraati u ah doorashooyinka Somaliland. Codad badan buuna helaya oo dad badan baa yaa u codeeyey Faysal Cali Waraabe. Waqti kasta ayay natiijo, daawadayaal, waqti kasta ayay natiijadu isbedeli kartaa. Somalilandna weji cusub way yeelan kartaa, sideeda horena way kusoo noqon kartaa. Sanduuq codadkuna mar kasta maaragtay saacaddii la arkaba maaragtay waxay xawaaruhu isjarayaa waqtigiisa, inkastoo saacadihii lasoo dhaafay ay xoogagan wadanigu ay dabaaldegyo waaweyn ay bilaabeen iyo maaragtay in ay u arkaan inay meesha ay marayaan haddiina aan dib un wax kale ka imanin inay guulo waaweyn ay ka keeni karaan. Saaxiibka Gooni ayaan dib ugu soo noqonayaa. Somaliland korba wixii kasoo kordhan halkan ayaad si weyn ugala soconaysaan. Mar kastana waan warkeena xigaba natiijada waan soo gudbinaynaa. Cabdiraxmaan Cira mooraalkiisu ma xuma sida sawirkiisa iyo indhihiisa laga dheehanayo. Waxaad moodaa madaxweynaha cusub inuu isku wado. Muusena wuxuu leeyahay wadhigay waa kharash badan baan la baxay, ma niya jabsani ayuu leeyahay. Somaliland shacabkana dhammaan TV-ga ayay si weyn ula socdaan dadkii soo adeegtay ee maaragtay ama codkooda soo dhiibtay, wayna sugayaan madaxweyne. Adduunka dhan si weyn ayuu isha, anaguna dadka amaan kamid nahay isha sida weyn ugu haya doorashada Somaliland ee sanadkan taariikhda weyn. Dhanka dowladda Soomaaliya haddaan aadna, dowladda Soomaaliya si weyn ayay isha ugu haysaa doorashadan. Saraakiil badan oo dowladda ayaa ka hadlay. Waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Mahdi Guleed oo sheegay in ay Somaliland sanadkan doorasho cadaalad ka dhacday, isbedel weyn ay rajeynayaan, uuna soo bixi doono xisbi ay u malaynayaan inuu la jaan qaadi doono buu yidhi, aan u malaynayna buu yidhi inuu la jaan qaadi doono buu yidhi ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba, isbedel weynna la rajeynayo, Muusena in laga badin doono ayaan malaynaya. Sidoo kale wasiirka aan dhaho arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa asna qoraal yar uu soo dhigay wuxuu ku sheegay in ay rajeynayaan in Somaliland isbedel ka dhici doono, xisbi Soomaalinimada la jaan qaadan uu iman doono, inkasta oo laleeyahay hadduu Muuse soo laabto khilaafkii sanadkan hadda sii gabagaboobaya ka dhashay Bariga Africa ama guud ahaanba Etoobiya iyo Soomaaliya dhibaatada weli dhex taagan ee Muuse uu abuuray gacanqaad baa lagu dhammayn doonaa. Sababtoy tahay haddii uu Muuse uuna soo bixin doorashadan, uuna Muuse Biixi Cabdi kusoo bixin oo xisbiga Wadani uu soo baxo, waxay u badan tahay xisbiga Wadani in ay gebi ahaanba ay cancel gareeyaan ama ay laalaan heshiiskaas MOU-da, bahashuna dib ay u noqdo. Sababto tahay xisbi cusub hadda kursiga ku guuleystay haddii uu khilaafaadkii taagnaa uu halkiisi kasii wado, dee khilaaf umay noqon, cunaqabatayn, isjiidjiid iyo dagaal Marka ma nasanaysid si fiican, biyuhu kaagama, cunadu kaagama degayso. Marka inuu laalay noqon si ama inuu dhaho waa isku soo laaban doonaa, uu qabyo ka dhigo, beed intuu geliyo uu qabyo ka dhigo ayay noqonaysaa. Laakiin hadduu Muuse soo baxo, wuxuu ku kaambeyn gareeyey Muuse inuu Somaliland hadduu hadda kusoo laabto inuu heshiiskaas dhaqan gelin, Itoobiyana ay aqoonsan doonto, Itoobiyana ay aqoonsi la raadin doonto. Laakiin waa dagaal, aqoonsi ma jiro. Muuse dagaal buu gelaya, dagaal buu geli. Somalilandna waa lagu kala tegi, xaqiiqda dhabtaa waay. Dagaal bayno goob lagu dagaalamay noqon. Soomaaliya taageerayaasheeda ee caalamiga ah sida Masar, Eritrea iyo dalal badan oo adduunka waxay ay Soomaaliya ku garab taagan yihiin inay difaacto dhulkeeda. Somalilandna waa meesha lagu hardamayo. Marka ayadan hadduu Muuse soo baxo, khatar weyn ayaa laga yaabaa inay dhacdo, inkastoo laga qoriiso inuu isbedelo, uu dhaho wardee dagaal hadda inaan dadka gelino way adag tahay. Laakiin Etoobiya ayada way ka go-antay in heshiiskaasi laga geliyo, sababto waxay ka diiday inay ciidamadoodu kasii mid noqdaan Soomaaliya. Ciidanka UNSOM la dhaho ee 2025-ta sii joogi doona Soomaaliya inay Etoobiya ku biirto, waxay ka doorbiday heshiiskaas oo waxay tiri annagoo bad heli kara in aan beri ku bedelano oo la dhaho Soomaaliya gudaheed sii joogaysaan, koonfurta baddi ka laabta, annagoo bad tagna dhaamteen. Say ku tegi doonaan ayaga garanaya, inkastoo Etoobiya ay diyaargarow ee weyn wado. Marka shacabka Somaliland cidda u codeyn way garanayaan. Hadday natiijo khaldan soo baxdo, tusaale ahaan Muuse soo baxay, shacabka Somaliland wadani bay codeeyeen. Shacabka ayaa la rabaa inay joojiyaan natiijadaas. Waxay samayn karaan, fursadda keliya haystaan waxaa waaye inay dibadbaxyo bilaabaan, ay dhahaan doorashadii waa ku celis, annagu codkanaga meel uuna marin baa lagu sheegay. Taana waa hawl kale. Reer Somaliland dhanna kursi gaaban ayay iskugu fadhiyaan, dadkuna aad bay arrintani isha ugu hayaan. Doorashooyinka Somalilandna waa kuwa ugu saameynta badan ama hadda ugu hadal haynta badan waay, sababto tahay Somaliland waxay miis maxay saaran tahay? Miis bay saaran tahay. Miiskaasi haddii dhankaa loo gediyo waa dhibaato, haddii dhankaa loo gediyona khayr badan baa la rajeynaya, oo ah in dagaalkii iyo cunaqabatayntii Janwar laga soo bilaabo maanta taagneed ee diyaaradaha la iska xidhayay, ee maraakiibta la iska joojinay, hawadii dhan kasta qiqdii inay sii socoto iyo in la furo waxay ku xiran tahay waxa ay guddiga doorashooyinka ku dhawaaq. Guddiga doorashooyinka guddigoodu waxay ka mid yihiin dadkii ay arrintan dhibaataysay, cunaqabatayntan ay dowladda Soomaaliya soo rogtay iyo isxasaysigan dadki bay ka mid yihiin. Marka guddiga doorashooyinka guddigoodu, inkastoo qabyaaladdu iska dhibanta oo laga yaabo Germanka ugu weynba inuu dee Muusaha uu ka agdhow yahay ama inuu dhaqaale qaatay uuna dan kalahayn oo leeyahay waxaad qaadataa ka weyn dalka waan iskaga bixi, wuxuu doonaya Somaliland 5 sano soo socota godkii doonaha hadday doonto badda ha lagu daree, inta dhaqaalaha iska qaata iska tag inuu dhaho oo cod aan jirin lagu dhawaaqo, ayadana waa dhibaato inta. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland ha loo hiiliyo. Codbixiyaashu way dadaaleen, laakiin natiijo ku dhawaaqista yaa ayagana laga rabaa inay wadaniyadda ay muujiyaan. Gooniyow, Eritrea ayaa keentay Somaliland taas kaga gudbay. Eritrea ayaa soo diraysa baa la yiri ciidamo aada u tiro badan. Ciidamada cirka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo Eritrea lagu soo tababaray ayaa Muqdisho kusoo wajahan baa la yiri. Maalmahan dhoolatus ciidanka cirka Soomaaliya ayaa jiray. Waxaa arkayna diyaarado badan oo hawada lagu baahiyey oo laleeyahay waa ciidamo cir dalka Soomaaliya, dadna ay leeyihin war waxaan codkaa la saaray. Soomaaliya hawsheedu masalan maxaa ugu dambeeyey?
Sidaba horta waa sax, dowladda Eritrea ayaa ciidamo u tababaraysa Soomaaliya, waana ciidamo cirka ah iyo kuwo badda ah iyo kuwo weliba markaasi military ah oo markaa caadi ah. Marka ciidamada cirka dufcaddii ugu horreysay ee kuwii dambe ee la geeyey ayaa tababar soo dhamaystay. Kuwii hore waqtiga Maxaa Cabdullaahi Farmaajo la geeyey way soo dhamaysteen, waana la soo celiyey. Hadda kuwan waa kuwa waqti dambe ee sanad ka hor la geeyey oo markaasi dowladda Soomaaliya ay ka codsatay Eritrea inay usii tababar usii sameyso, waana soo dhamaysteen leeyahay. Weliba si casriya oo habaysan ayaa loosoo tababaray, dib ayayna ugu soo laabanayaan Muqdisho isbuucyada soo socdo, diyaar garowgoodii ayaana socdo. Marka waxaa umalaysaa in Soomaaliya marna ciidamo cirka, marna ciidamo badda, marna ciidamo military in loo soo daabulayo. Marka Soomaaliya waxaa umalaysaa mar ka dambeyso isbedelo degdega ah oo horumar ay ka muuqato. Diyaarado markaas loo keenay oo fara badan ayaa jiro. Dadku waa run, diyaarada lasoo bandhigaya way jiraan, laakiin diyaaradaha sida loo soo bandhigay iyo sida ay Soomaaliya u haystay ismalaha. Soomaaliya laba diyaaradood keliya ayay Masar siisay, waxay sheegtay laba kalena inay u keeni doonto.
Diyaaradaha, laba diyaarad Masar soo noocee waay?
Waa laba diyaaradood kuwa qumaatiga u kaco hadda lasoo bandhigayo waay. Marka kuwan marka kuwa Waxaan badan isdabayaacay diyaaradahan kale waa diyaarado kale iyo waxaan waa cod baa la dul saaray, laakiin Soomaaliya laba diyaarad bisaa la siiyey.
Waxaan badan yaacaya maxay yihiin?
Masarna waxay sheegtay laba diyaarad kale inuu soo diri doonto.
Waan gartay.
Waxaa kaloo jirta afar diyaaradood oo iyagana qumaatiga u kaco oo maxaa la Talyaanigu ay siiyeen.
Kuwaas waa helicopterkii.
Waa helicopter maha, waa ka casrisan yihiin.
Waa diyaaradaha qumaatiga u kacay NATO isticmaasho waay.
Lix diyaaradood helicopter ayaa maalin kasta la baahiyaa, maxay kuwa ayagu?
Kuwa waa kuwa caadiga helicopters.
Dowladda soo gadatay.
Ha, ciidamada taageer, kuwaas dowladda soo gadatay, waa ciidamada taageeraan, saadkay geeyaan, marmarka hore ka dagaalamaan, waa dee helicopters caadiga kuwaas.
Waa kuwa caadiga banaanada iskaga dega.
Ciidamada caawiyaan kuwaas, waa dee helicopter yar yar waay. Laakiin waxaa jira kuwa NATO ay bixisay iyo kuwa maxaa ay bixiyeen nimankan la yidhaha Talyaaniga. Kuwo kale waxaa jira hadda Masar ay keenayso oo labana ay keenta, labana ay u dhiman tahay, afar diyaarad ay ballan qaaday. Marka Soomaaliya cageeda isku taagaysaa, hub fara badan, ciidamo badan iyo saanad military oo toosan ayay helaysaa. Taasna waa midda Ethiopia iyo Abiy Axmed ay ka nasan laayihiin. Dalka Soomaaliya waxaa malaysaa Inuu cagees isku istaagi doono mar dhow, weliba lagu kalsoonaan karo ciidamada Soomaaliyeed iyo saanada military ay haystaan.
inuu hadda hor u socdo.
Qalqal ayaa geli doona midooda wadamada Africa, weliba bariga Africa dhaca.
Waa mahadsan tahay Gooni. Dhanka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya maxaa ugu dambeeyay khilaafaadkii?
Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya khilaafkooda weli uu taagan yahay, laakiin xoogaa yar guddiga dhexdhexaadinta ayaa fursad la siiyey inay wax xallin Ha, marka guddigaasi waxaa kamid Maxamed Cabdi Afey, nin la yidhahdo Maxbuub, iyo weliba Nuurdiin Yuusuf Xaaji oo ku biiray taliyaha sirdoonka dalka Kenya ayaa ku biiray wadahadalada ee markaas u dhexeeya labada dhinac.
oo waqtigan la siiyeen.
Muqdisho ayuuna gaaray sida la sheegay. Wadahadal ayuu dowladda federaalka Soomaaliya la yeeshay. Wadahadaladaasna wixii kasoo baxo iyo cadeymo iyo waxa ay noqdaanba waa lasoo gudbin doonaa. Inkastoo laleeyahay dowladduna waxay ku adkeysanaysaa in qof iyo cod ay qabato, Axmedowna uu leeyahay aniga doorasho qof iyo cod ah ma sugi karo, waqtigii iga dhacay, waa inaan doorasho galaa. Midda kale dowladdu wuxuu yidhi kuma raaci karo qalad oo ah inay markaas doorasho qof iyo cod iyo dastuur bedelid aan ku raaco ma yeeli karo yidhi, inaan doorashadii kama qaadano ma yeeli karo. Marka labadaas mid ma yeeli kare, dowladda warka keena. Marka dowladda lagu maqan yahay. Xamse Cabdi Barre safarka uu ku tegi lahaa Kismaayo waa la baajiyey, guddiga dhexdhexaadinta ayaa baajiyey. Marka wadahadaladan meeshay gaaraan maalmo kooban ayaa la sugi doonaa. Haddii ay socon waayaan waa lagu kala tagaa, haddii ay socdaanna kolba meel fiican ayay mari doontaa, sidaas leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ee Gooni. Oo sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa weli ciidamo Soomaaliya kusoo daabulaysa. Marba marka ka dambe ciidamo horla ayaa soo galay. Itoobiyana diyaar garow weyn ayay u galaysaa inay ku dagaalanto gudaha Soomaaliya, sida xogta laga soo xigtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Etoobiya oo muuqaalo ciidamo cusub ah baahisay. Barnaamijkeeni gebi ahaantiiba intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.